Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaani waa Warqaad. Ku soo dhowaada wararkaaynu idinkaga hayna arrimaha Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo caawa ku fiday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyada iska soo horjeeda isku adeegsanayaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo goobaha dagaalada culus iminka ay ka soconayaan. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalada socda iyo midowda musharaxiinta oo iyana soo saaray war degdeg ah oo ay arrintan kaga hadlayaan. Si gaar ayaanu u eegi doonaa haddii uu Alla idmo xaaladda magaalada Muqdisho iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya degmooyin ka tirsan caasimadda. Waa sidee xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay oo ay degan yihiin mas'uuliyiintii hore dalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in ciidamo uu soo diray madaxweyne Farmaajo maanta weerar ku qaadeen. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dagaalo xooggan ayaa ka dhacaya iminkaan idala hadlayno, waxaanay u dhexeeyaan ciidamo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhinacyada kasoo horjeeda ee musharaxiinta mucaaradku ugu jilib culus yihiin. Wararka caawa laga helaya caasimadda waxay sheegayaan dagaalo culus iminkada inay ka soconayaan kilomitir 4 ilaa isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Dagaalada kilomitir 4 ka socda waxay u dhexeeyaan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay weheliyaan taliyihii hore ee gobolka Banaadir iyo Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada Haramcad oo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaaladan waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo qoysaska ku dhow goobaha dagaaladu ay ka dhacaya barakac ay bilaabeen. Dagaal kale oo culus ayaa caawa waxa uu ka soconayaa nawaaxiga isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dayniile oo ay weheliyaan saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, si gaara taliyihii hore ee ciidamada Danab ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalik. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano dagaalada caawa ka socda magaalada Muqdisho iyo halka xooggooda laysku haysto, waxaa qadka si toosa ugu jira wariye Muuse Caanageel oo ka howlgala magaalada Muqdisho una dhoondoleela colaadaha xilliyadii dambeba kasoo cusboonaaday caasimadda. Muuse, haddii aad maqasho, bal sawir guud naga sii xaaladda magaalada Muqdisho iyo dagaalada soconaya.
Maqrinimadii caawa waxaa ka qarxay laba aag dagaal isgoyska dabka, wadada Maka Almukarama ee isku xirta madaxtooyada iyo kilomitir 4. Dagaalkaas uu dhexeeyay ciidamada dowladda oo halkaasi ku lahaa bar control iyo guddoomiyihii hore ee degmada Daynile Jacfar iyo taliyihii hore ee nabad sugidda oo ah iraade taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Qataatow oo sida mas-uul aan soo sheegaba isku hayb ay yihiin. Halkaas ayuu dagaal ku dhex maray ayagii ciidamada dowladda. Dagaalkaasna laga soo bilaabo 6dii maqribnimo ilaa hadda aan kula hadlayo waa mid socda oo weliba si xooggan u socda. Dhinaca kale dagaal ayaa waxa uu ka qarxay isla abaar afurkii ama xilli aan ku qiyaasay 6dii iyo barkii ama waxa uu ka qarxay madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ilaa carwadii Taleex, waxaana u dhexeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo galabta ama gelinkii dambe maanta halkaasi soo degay, in sargaal lagu magacaabo General Indhacade iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo asagana kasoo ruqaansaday dhinaca kale degmada Hodan uu fariisin ku lahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay shirka lagu magacaabo. Marka dagaalkaasna wuu bilaabay ilaa haddana wuu socdaa. Haddana aan kula hadlayo labadaas ag ayuu dagaalku ka socdaa. Waa isgoyska dabka, degmooyinka oo kala qaybiya degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag, iyo degmada Hodan uu ka socdo madaxtooyada Cabdiqaasim, safaaradii hore ee Qatar iyo carwadii hore ee Taleex.
Muuse, waa maasan tahay. Waxaad tahay weriye ka howlgala magaalada Muqdisho oo xaaladahan la socday. Dagaalada iminka socda oo ka dhacaya magaalada Muqdisho haddaba aan maqlayno dhawaqooda, iyay u dhexeeyaan?
Waxay u dhexeeyaan mas-uuliyiin mucaarad ah oo mataqaana iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana laga xusi karaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo hoygiisa fiidnimadii caawa ay weerar ku qaaday ciidamada nabad sugidda iyo booliska, iyo guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha weli xilka laga qaadin Daynile na deganay meel aan ka fogeyn halka hadda dagaalku ku dhex marayo asigii ciidamada dowladda oo ah isgoyska dabka.
Maxay tahay sababta guddoomiye Jacfar uu kaga hor yimid dowladda uu xilka ka hayo?
Wallahi waa waxa dad badan isweydiinayaan, balse waxaa jirtay hadalhayn oo ah oo jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ah inaysan isku fiicnayn dowladda iyo asaga iyo abaabul uu waday sargaalkan hore Jacfar oo soo noqday sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo haddana ahaa guddoomiyaha degmada Daynile. Abaabulkaasoo ka dhanaa dowladda, waxaana la tuhunsanaa inuu xiriir la lahaa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, sargaalka lagu magacaabo Saadaq John ee gadoodka ah, iyo xubno ka mida mucaaradka oo isaga ku hayb ah sida ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre. Waxa ay isku abaabul yihiin Ismaaciil Cabdimaalik, sargaal lagu magacaabo oo hogaamin jiray ciidamada Maraykanku tababara ee Danab, oo isagana xilka laga qaaday bilo sii horreeyey ama sanadii hore 2020-ka.
Warar soo baxay ama lagu daabacay baraha bulshada waxay sheegayaan ciidamo Jacfarkan aan ka hadlayno hadda uu wato inay la wareegeen aagga ku dhow madaxtooyada, gaar ahaan sayidka. Wararkaas maxaa ka jira?
Israsaaseyn kooban ayaa waxay ka dhacday kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee iskuiska dabka ah, kaasoo u dhexeeyey isla ciidamadan ay hogaaminayaan Jacfar iyo sargaalkan Ismaaciil lagu magacaabo. Laakiin dagaalka xooggiisa waxau ka socdaa marka dhinacan aynu eegno iskuiska dabka, dhismaha Colow Tower iyo saldhigga degmada Waaberi ayuu ka socdaa dagaalka, waana halka ah ay isku gooyaan ama iskuiska dabka ah wadada Bakaaraha iyo wadada dheer ee Maka Almukarama ee madaxtooyada.
Muuse, sawir guud markaad ka bixiso xaaladda Muqdisho caawa waa sidee? Dagaalo ayaa socda, dareenka dadku waa sidee? Maxaase la filan karaa?
Waxaa la filan karayaa way ku kala duwan yihiin dadka arrintan dhoondaleela ama way aragnimada ka haysto dagaalada ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Waxa saadaal aan wanaagsanayn ayay bixinayaan oo ah dalku inuu sidaanba ku galay xaalad dagaal, in xaaladdu faraha kasii bixi karto haddii aan la helin dad wax ka qabata arrintan.
Dagaaladii maanta ka dhacay waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga madaxweynihii hore ee dalka, iyada waa sidee? Ciidamadii militariga ee soo galay xaafado ka tirsan halkaasi xagee bay ku dambeeyeen? Dagaaladan qiimi ka yihiin? Ka war arrintaas.
Dagaaladana waxay u dhexeeyeen ciidamadii ka soo ruqaansaday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada dowladda ka amar qaato oo nabad sugid iyo boolis ama militariga Gorgor ay mataqaanaa ka mid yihiin. Halka lagu dagaalamana waa agagaarka hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Shukuur asna wuxuu sheegay inuu soo weeraray madaxweyne Farmaajo hoygiisa, weliba saraakiil uu si qaas u xuseeyaa jirto inay weerarkiisa ay ku lug lahaayeen.
Aad iyo aad buu mahadsiya. Waxa uu ahaa weriye Muuse Caanageel oo ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana nooga warbixinayay xaaladda magaalada Muqdisho ee caawo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladani, islamarkaana waxay ku eedeysay wadamo shisheeye inay gadaal ka horanayaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Master Xundubey oo la hadlay telefishinka qaranka waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan magaalada Muqdisho dagaal ay ka dhacaan, isagoo sheegay maleeshiyaad lasoo abaabulay inay weerar ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana arrintan ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo sida uu sheegay aan doonayn inay dhismato Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale beeniyey dagaal la sheegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalku maanta inay ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguba bartiisa Facebook kusoo daabacay inay soo weerareen ciidamo ka soo amar qaatay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, siduu warkuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Xundubey ayaa tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin qalalaasaha ka jira magaalada Muqdisho, cid kasta ee ka hor imaata ammaankana tallaabo ay ka qaadi doonaan.
In aysan ka qayb qaadan dagaallo lasoo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay, oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in lasoo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow, haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan.
Waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, aynan ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin.
Shacabka ku nool caasimadda ayaa walaacii ugu weynaa oo soo wajahay, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay barakac ay sameeyaan iyagoo ka baqanaya dhibaatooyin ka soo gaara rasaastay isku adeegsanayaan dhinacyada isku haysta siyaasadda ee ku wada dagaalamaya magaalada Muqdisho.